Aqaanaa amba dhimo ama noolow, ama dhimo ama noolow. Samaroonay, war bilaa la noolaadaa buu nin odhan jiray. Gudnimaha qaadanina amba Samaroonay dagaalama oo sida ragga u dagaalama oo iska saara idoorkan iyo calankooda haddaydaan rabin. Awdal State baad aaminsantay, haddana calankaagii waxaa ka taagan calankii idoor baa Boorama ka taagan. Calanku idoor aaminsanaabaa Boorama dhexdeeda ka taagan, Saylac ka taagan, Lughaye ka taagan, deegaamadaadoo dhan ka taagan. Haddana waxaad aaminsantahay Awdal State. What do you mean? Markaa ma dream miyaad riyoonaysaa? Miyaad riyoonaysaa? Ma maskaxdaada ma riyaa ku jirta? Qof caadiya matid miyaa? Normalitygaaga maxaa ka khatan? Mentality miyaa tahay? Calankan Argentina amba ka rumeeyo, magaaladiina toos uga taago calanka idoor iska tuura oo iska soo tuura calankan idoor. Oo maanta Dhulbahanta waa kaa calanka samaystay, calan samaysto, banaanka istaaga amba lugaha idoor hoos galgasha. Simple. Anigu runta kama leexleexdo. Anigu idoorkan hadallada yaryar ee guudka duulka hadalka guudka ka maramayihi ninka ragga idoorkan kale sax kuu soo qoraya iyo waxyaabahan kaaga sheekaynaya kule waa saxsan tahay, no, waxaas ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi rug baan kuu sheegayaaye, ninka idoor wuxuu isleeyahay inaadeer war ninkan amba mu wax qabsado amba mu kula noolaado. Samaroone amba nala noolaada oo dowladda Somaliland wada dhisano, wixii Ilaahay naga siiyo aan wada qaadano, dastuurkana dib ha laydinku furo. Dad dee dowladda waxaad tirahdaa war dastuurka dib aan ugula furo, amba inaadeer baxa oo calankiina taagto, calanka idoor iska jexjeexa. Simple inaadeer. Laakiin maalin walba jabhad baan samaynana iyo waxaan jirin.
Ormada hadalka iska dhamayn, waa dee waan wada joognaa, ma garanaysaa?
Waa dhameeyeen adeer.
Awdal State baan aaminsanahay.
Okay, Awdal State baad aaminsan tahay.
Haa.
Hadda bal halkaan u fiirsada mid baan ku sheegaya inaadeer, anigu labaclabacda ma aqaano.
Haye.
Runtana kama leexdo.
Waan ku garta.
Samaroonay, ninka ragga ah cabashada iyo yuuska iyo hadalka liidnimada ah dhadignimuuba ka qaadaa iyo ceeb. Muddo ilaa 2012-kii waxaan maqlaya calanka Awdal State, calanka Awdal State baan maqlayay ilaa 2012-kii. Koob cagaarlena kama soo durdurjin. Ayadii baa odhan jirtay koob cagaar leh kama soo durdurisid, koob cagaar leh kama soo durdurisid bay ayadii odhan jirtay. Koob cagaar leh kama soo durdurisaan, rigeeska kama ridaan, waa hanjabtaan. Suldaankiinu waa hadlaa, ugaaskiinu waa hadlaa, fanaankiinu waa hadlaa, mid kasta waa hadlaa, mid kasta hadal buu dhahaa. Koob cagaarlena ma soo durdurisaan. Amba in wada noolaano, Somaliland aamino. Hadda maslaxaad waxaad igala hadlaysaa maslaxad, waxaad lahayd waxbaynu maslaxaynaynaa, dadku waa deegaan, anna ma guurayo, kaa kalena ma guurayo. Waa run, cidina ma guurayso. Somalilandna ma aaminsanid. Anigoo idoorana Somaliland baan kula aaminsanahay, isku deegaanna wana waa isku dhex jirnaa. Mid baan kuu sheegayaa.
Okay, may hadalka iska wada dhamayn.
Inaadan hadalkan kuu dhamay.
Okay.
Siinaya inaad inta doonta hadal, inaadan inaadeer, ninka ragga ah amba waa dhintaa amba waa noolaadaa. Waxaad aaminsan tahay calankii
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa wiil Habar Jeclo aad kabaha ula dulmaray beesha markaas Samaroon. Maxaa qaldan ayaan isleedahay? Waa soo qaadan doonaa arrintaas, waana falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo iyo meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo dhulka Samaroonka ay degaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dood fara badan iyo beesha Samaroon oo dhehaysa waan ka baxaynaa, sidii maamulka Waqooyi Bari oo kale aan maamul samaysanayna. Arrintaas Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa aad uga caroodeen. Waatii suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Samaroon uu kasoo degay magaalada maanta oo aad loogu soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Suldaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, ninkaasoo 10 sano ka badan ka maqnaa, Muuse Biixina u diiday inuu halkaas yimaado, ayaa kusoo laabtay Somaliland. Marka muddooyinkii lasoo dhaafana Suldaan Wabar iyo waxaa lagu dhegnaa dhammaan dadkii magaalada Muqdisho gaaray oo la dhahayay hub ayaa laga soo geliyay dhanka Jabuuti. Cabsi weyn iyo dood weynaa jirto. Somaliland waa inay diyaar garowdaa, beesha Isaaq waa inay markaas afjartaa. Marka wiil Habar Jeclaa baraha bulshada soo gal wuxuu yidhahday Samaroon waa inay caddeeyaan oo calanka Somaliland ay tuuraan, si toosan isu caddeeyaan, amase waa inay calaacalka iska daayaan, jabhadaan dhisaynaa, intaan ka boodayna, waxaas waxba matalayso. Idinkoo midaysan oo go'aan leh calanka Somaliland iska tuura, kadibna ku biiro yiri ciddii aad rabtaan. Marka taas culeys weyna keentay, wayna jirtaa in dowladda Soomaaliya ay qalqaalinayso inay maamul halkaas ka samayso oo markaas Awdal State. Arrintaasna Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqeynayo. Maxaa laysku haystaa? Waa arrin la yaab leh oo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh maxay ugu heshiiyeen in maamulkan la fashiliyo. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo in halkaasi madax banaani ay ka hesho Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma ogolo in madax banaani ay helaan. Labadaas qoloba marka horeba way diidanayeen. Marka in loo soo maro wadooyin lagu kala gooyo dadkan oo Salal iyo Awdal laysku gooyo Waa arrin markaasi qorsheedu socday muddana soo jiitamaysa. Marka si walba ahaataba, hadda marka wiilkan wuxuu leeyahay waxaa la rabaa inay beeshaas iscadeyso oo Samaroon haddaad tihiin inaad khaylada daysaan oo aad faraha kala baxdaan oo Somalilantiina ka mid ahaataan iyo inaad calanka Somaliland si toos inta u tuurtaan aad iscadeysaan, tir war annaga Somaliland waa ka baxnay, waxba lama lihin, xiriirna ma lihin, banaankan ka noqonay. Labadaas arrin inaad soo gashaan oo yiri, laakiin ma jirto inaad maalinba wax sheegtaan oo jabhadaan dhisanayna, intaan ka boodayna, kana ka bixina tirahdaan, waxba suuragal maaha. Marka reer Awdal State ma jiraa qorshe lagu aqoonsanayo dowladda Soomaaliya wadana? Haa, wuu jiraa, sababtoo hadda maamulka Waqooyi Bari oo kale halgan ay soo galeen, dhibaatay soo mareen, ugu dambeyntiina maamul ay noqdeen. Marka reer Awdal waxay leeyihiin annaguna kama liidano, waa inaan maamul noqonaa oo aan horumar gaarnaa si aan aayatiinkeena iyo mustaqbalkeena dambe uga tashanno. Soomaali weynaan ogolnahay, ma rabni inaan gooni goos noqono. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana waa tuu hadlay oo yidhaahday annagu ama Soolbari jooga ama Sanaag jooga, dhammaan waxaa tihiin dhulka maxaa la yidhahdaa annaga aan leenahay oo maxaa la yidhahdaa Somaliland ka mid tihiin. Marka doodaas iyadoo taagan tahay, tiina ay soo baxday guwaabadii marka beesha Samaroona aad u soo baxayso oo dhahay beesha Samaroon haddii is cadaynayn waana iska aamusaan, afdoobalan waa dahab, maamulkaas ka mid ahaada Somaliland, doodana joojiya. Haddii kale bannaanka imaada waxaad tirahdaan annagu sidaan u dhannahay, bannaankan ka baxnay, wax Somaliland yaraa ku jirna ma jirto, maamulaan noqonaynaa. Labadaas mid la raac way leedahay. Marka waa arki doonaa dooda halkaas ka taagan iyo beesha Habar Jeclo ku guwaabinayso inay is caddeyso beeshan halkaas ka qaylinayso. Wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo saacadii lasoo dhaafay arrintu waa isbedeshay. Dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda waxay soo dhoobteen deegaanka Suufka, waxayna sheegeen inay weerari doonaan Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa. Dhufeysyo ayuu Cabdirashiid Janan ka qotay magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeeda iyo deegaan asagana lagu magacaabo Tuula Amiin oo hadda kahor ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana dhufeysyo kale laga qotay oo waxaa laleeyahay ciidamo BB1 ka imaanaya ayaa halkaas soo weerari doono. Ciidamo kale oo ayagana dhanka ay Suufka imaan doono ayuu difaac u galay duleedka magaalada Beled Xaawo meel 5 kilomitir u jirto. Marka waxaa u malaysaa in dagaalka uu ka qarxi doono oo saacadii lasoo dhaafay dood fara badan oo ku saabsan gobolka Gedo ayaa la arkay, oo ninkii lagu magacaabo sheeg Axmedoobe oo la leeyahay Axmedoobe ciidanka fasax, sheekada aan maqli jirnay Muuse ciidanka fasax ay waxay u soo wareegtay dhankan iyo Jubbaland. Marka maadaama ciidanka fasax la leeyahay, waxaan arkayay ayadana dad u jawaabayo oo dhahayo meeshan maamulka ma jiro, maamulkan maxaa la yidhahdaa Jubbaland lama yidhahdo, Jubbaland la yidhahdaa. Beesha Maraxaan oo dhahaysaan arkayna oo dhahaya haddii maxaa la dhahaa dagaal noqotona diyaar aan u nahay, haddii kale hal nabadgelyaano, wax shaqo iyo wax xiriir aan leenahay ma lahan. Marka dood way badatay gobolka Gedo, dowladduna ciidamo kusii guraysaa magaalada Beled Xaawo ilaa 2200 oo askari inay dowladda ku haysataa la sheegay, ciidamo tiro badanna inay soo dhaway. Axmedoona waxaa la sheegay 10,000 askari in ka badan inuu usoo wado Beled Xaawo iyo deegaanadaasi oo naleeyahay ku qabsanaya. Marka gobolka Gedo xaaladeedu ma fadhiso. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshooyin badan ay dejisay in Axmedoobe lagu dhabar jibiyey gobolka Gedo, maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu dhabar jibiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka qorshooyin badan, inkastoo dowladda waqti ka dhamaado leeyahay, ayadaa waqtigeeda iska dhamaaday, ha la iska sugo oo dhowrka maxaa la yidhahdaa 9-ka bilood wax ka yar ee u haray dowladda ha la sugo, kadibna ha la yidhahdo wax shaqo ah oo dowladda ku yaalla ma jiraane, nin walba meeshiisa ha ooto, go'aankiisa ha gaaro. Dowladdana in lala heshiiyo way adag tahay, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal uga furmay magaalada Nairobi. Meeshuu gaari doono lama garanayo. Dhowr mar oo kala duwana wadahadal loo furay, intiiba laguma guuleysan. Shuruudaha ay soo bandhiganayaan labada dhinac ayaana u sabab ah. Axmedoobena 5-tii sana in loo daayo, sidoo asaga rabana yeesho ayaa la rabaa. Dowladda federaalka Soomaaliya xirta Axmedoobe in sanad iyo waxaan ka banaan la siiyo, kadibna oo markaa isagana oo dowladda lamid noqdo oo wixii dowladda soo jeedsan oo la raaco, taas ayadana lagu dooda. Marka xaalku ma sahlano, meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij Shargaray Malfa gaarsiiye intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.